Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaystay barashada luuqadda Ingiliishka ee machadka Eastern College, oo ah machad lagu barto luuqadda Ingiliishka. Xafladda qalinjibinta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka sare ee machadka Eastern College, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Hormuudka machadka Eastern College, Mrs Yunis Adul, iyo maamulaha machadka Eastern College, Ustaad Nuur Cali Diiriye, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
I would like to encourage all of you to follow your dreams. Don't let anyone tell you that you can't do anything. You can do everything, not even me. If you have a dream, take the courage, focus on it, have ambition, make it, believe in yourself. There's no one who's going to do them apart from you.
Eastern College waa college lagu barto luqadda Ingiliishka iyo koorsooyin kale oo professional courses ah. Ujeeddada aan u aasaasnay waxaa ka mid ahayd in waddo loo furo dhallinyaro badan oo dalka gudihiisa wax ku baratay, welina waalidiintoodii marka ay u shaqo doontaan la leeyahay English ma taqaana. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa dhakhtar qofkaani professional ku ah shaqadiisa, waxaa laga yaabaa inuu ahaa injineer shaqadiisa ku fiican, waxaa laga yaabaa inuu kulliyad kala bartay kuna fiican yahay, haddana shuruuddu ay noqoto koorso yaroo laga yaabo 2 sano ama sanad inuu ku baran karo in looga dhigo mustaqbalkiisa oo dhan inay iyadu mas'uul ka tahay, oo la yidhaahdo haddaadan luuqadda Ingiliishka aqoon, wixii kalena maadan baran. Annagoo taas ka hortegayna ayaa waxaa la aasaasay kolleejkan luuqadda Ingiliishka ah.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisa machadka ayaa iyaguna u mahadceliyey macallimiintii kusoo dadaashay inay halkan soo gaaraan.
Those are one of the students in Eastern College. I am semester one, going to semester two. I want to say thank you everyone come here and made this party better. I would like to say congratulations to graduates. And
Kusimaha agaasimaha tacliinta ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Axmed Qaybdiid, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen.
Wasaarad ahaanna waxaad ugu baahataanna waa diyaar, haddii noqon lahayd shahaadooyinkiina in la tasdiiqo, in la socodsiiyo, in meel walba aad tagtaan riboodka idinka horeeyo. Waa ballan, insha Allah waan ka shaqaynaynaa. Macadkan waa macad diiwaanka shan oo shati ka haysta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare. Waa ku bogaadinaynaa in waddadii saxdahayd oo dariiqa saxdahayd uu maray. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Waa dufcaddii saddexaad oo ka baxda machadkan tan iyo markii la aasaasay 2018-kii. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.